أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo maanta clip aan u duubahayo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, khaasatan reer Boosaasood. Waxaanu arkaynaa maanta war farxad leh. Warkan aan maanta dhagahayga ku maqlay in dhoweyd war iiga farxad badan ma aanan maqal, runtii ma maqal. Aad baan ugu farxay, aad baana Ilaahay ugu mahad celiyey, oo waxaan leeyahay alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Maanta haddii la yiri oo ay dowladdii Soomaaliya Ilaahigay uu xaqa tusay, say doontaba ha ku timaado, oo la yiri dekedii Boosaaso iyo Puntland iyo meelo kale oo ay joogeenba Imaaraadka Carabta waa laga saarayaa. Imaaraadka Carabtu Soomaali waa dhibeen. Dhib hadduu jiro kii ugu weynaa ayay u geysteen. Masiibooyinka ay dowladaha muslimiinta ka geysteen innaga keliya maaha, Libiya, Yemen, Suudaan. Waa nimanka Erdogan inay afgembiyaan damcay dowladdiisa. Waa niman Ilaahigay ilmo Faadumo, bah Faadumo mayaa la yidhaahdaa, oo Shaydaan Alcarab uu u yahay Bin Zaa'id, Shaydaan Alcarab uu madax u yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaalkooda inuu mariyo. Annaga reer Puntland haddaanu nahay, dekeddaa maalintii laga iibiyey ayaa nolol dadkii ugu dambaysay. Dadkii gaaja iyo fakhri bay la le-aanayaan, beerkaa dhulka u yaal, guryo badan baan dab laga shidan. Ilaahay waa caadil waana qafuuru raxiim. Ilaahow noo rumay, Ilaahow noo rumay, Rabbiyow, Ilaahow kuwa naga saar. Maalin dhoweyd waxaan u jeeday shaqaalihii dekedda ka xamaali jira oo iska ooyaya, inaanu tukanno nooma ogola bay yidhaahde, oo in aanu weesaysano nooma ogola, oo in aanu biyo cabno nooma ogola. Waa meesha kulaylka ah. Yacni waxay noo keeneen addoonsi, gumaysi bay nagu haysteen, xoog bay nagu haysteen. Dad baa iibsaday oo dekeddaa ka iibsaday, Cabdiweligaas iyo nimankii u saxiixay oo kale. Ina Danin hadduu yimi wuxuu cayriyey male, meeshiibuu kasii waday. Haadda iyo dan dadweynaha reer Puntland, khaasatan reer Boosaasood, oo dowladdiina raaca. War Imaaraadka iska eriya, oo awalba inalama joogina kuwa dekadda u jooga oo ninkaa oo labadaa oo saddexda oo arbaabka ku ah iyaga dhabarka ka toogta oo dhafoorka ka toogta oo dhimirka ka toogta haddii aydan ayan wax maqal. Madaxweyne Siciid Daniila waxaanu leenahay, madaxweyne, waad arkaysaa waxa Yaman ka dhacay. Annaga Imaraad uma noqon karo addoommo, muddaanu addoommo u ahayn. Walaalow, Ilaahay baa addoonnimadoodii naga saaray ee ha nagu celin. Adigu ha u noqon horseed inaad Imaraadka nagu hayso. Imaraadka naga saar. Imaraad wax uun ummadda reer Puntland taray ma jiro. Gobonnimadayadii buu daciifiyey, dadnimadayadii buu daciifiyey, dekedayadii buu qaatay, gaajuu dadkii u le'deen. Waxa weeye qofka markii la gaajayo nasabad ma laha. Imaraad ninka jooga, Shaydaan Alcarab, wuxuu yaqaanaa sida dadka loo gumaysto, sida dadka dhulka loo dhigo, sida dadka loo silciyo. Ilaahay waxaan uga barinay silic iyaga inuu ku keeno Imaraadka. Ilaahay waxaan uga barinay masiibada ay Islaamka ka gelayaan inuu iyaga ku koobo. Ilaahay waxaan uga barinay masiibada uu Bin Zaa'id iyo Bah Faadumo ay ku wadaan muslimiinta, Bin Raashid iyo Bin Zaa'id iyo Bah Faadumo, inuu iyaga ka siiyo hoostooda iyo gurigooda iyo dhulkooda uu ka siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ummadaha muslimiinta ka qabto. Keliya waxa ay damacsanaayeen nimankaas Yuhuud bay u shaqeeyaan. Xataa dadka Imaaraadka waxaa la sheegay 70% in asalkooda Yuhuud ba yihiin boo meesha lagu beeray. Waana wax u eg muslim bayna arki karin. Dhibka muslimkay ku farxaan, colaadda muslimkay ku farxaan, dhibaatada muslimkay ku farxaan, ba iyo hoogga muslimkay ku farxaan, dhimashada qofka muslimkabay ku farxaan.
Dhibaatada muslimka ay ku farxaan, muslimku inuu iscolaadiyay ku farxaan. Siiba Soomaaliya waxay u kala tuureen Mashriq iyo Maqrib, iyaga isku diri jiray oo dadkaas isku diri jiray. Maamul goboleed walba meeshiisa ugu tagaan, siiba Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, saddexdaas saldhig bay u noqdeen. Annagu Xasan Sheekh ruuxiisa Ilaahay baa maanta ka yeeriyey, asagana dhinaciisa ula shirayeen oo waxay rabaan uga dhammaysanayeen. Seef shan aflay ahaayeen, masiibay ahaayeen Imaraadku, haddana yihiin. Walaalow Siciidani oo Imaraadka hanagu hayn, walaal hanagu hayn. Goormaan idhi anigu Ilaahay, Ilaahow naga saar. Salaadaanu tukanaba waxaan idhi: Ilaahow Imaraadka Rabbi ow inkaaru keen, Ilaahow inta muslimkaa ka reeb, Ilaahow dhulgariir asiibo eeber noqdeen, Ilaahow ilaaha baadroolku ka engegeen ku ergaanahay, Rabbi ow inkaaru keen. Dhammaan reer Puntland Ilaahow inta muslimka ka reeb Imaraadka, intooda kalena Ilaahow rog, Ilaahow rog. Sidaas Rabbiyow qowmul Luud u halaagtay oo Ilaahow aada u halaagtay Abraha iyo jayskiisa, Ilaahow saad u halaagtay, Ilaahow saad qowmuluud u halaagtay, Ilaahow Rabbiyow sidaad kuwa Nuux u halaagtay oo intii muslimiinta ahayd uga reebtay, Ilaahow Imaraadkana inta xun Ilaahow xaaq sidii Nuux oo kaleeto. Ilaahow inta muslimiinta ka saar, intooda halaagsan oo uu Maxamed bin Zaa'id ugu horeeyo. Magaca Maxamed inaanu ninka idhaahdo waa ka naxaya. Bin Zaa'id uu ugu horeeyo, Shaydaan Alcarab uu ugu horeeyo, Ilaahow halaag. Ilaahow saad qoomu Luud u halaagtay u halaag. Ilaahow saad kuwii Nuux, Nebi Nuux, muxuu doonidii intaad ka saartay muslimiinta kaga saar, intooda kalena u halaag. Ilaahow halaaga usoo dedeji Rabbiyow. Kaanahum acjaazu nakhlan khaawiya, kaanahum acjaazu nakhlan khaawiya. Ilaahow ka dhig, Ilaahow ka dhig Rabbiyow. Ilaahow timirtii foorortay oo kale, geedaha balka oo kale Ilaahow ka dhig. Annagana Ilaahow naga sabata bixi. Waana gumaysteen, waana cadaadiyeen, waana dhibeen, waana dhaxal wareejiyeen. Hantidii ummadda Soomaaliyeed bay qaateen, badahayagii bay xaaqeen, dahabkii bay gurteen, macdantii bay gurteen, dheemankii bay gurteen, dadkii bay addoonsadeen, macluul bay ummaddii ku rideen, isdil bay keeneen, Daacish bay nagu abuureen. Masiibo kuwa Allaha ku rido Imaraadka, nimanka u taliya iyo intooda xun Ilaahu halaag. Sidaad Ilaahu u halaagtay qowmuluud, Ilaahu u halaag. Ilaahu Nebi Nuux sidaad u halaagtay kuwa qoonkiisii intaad halaagtay, Ilaahu u halaag. Inta muslimiintana Ilaahu ka dhex saar. War Soomaaliya, kilibkan ii sheergareeya, khaasatan reer Puntland oo maanta guntiga dhiisha iskaga dhiga, iska eriya Imaraad. Ina Danina waxaanu leenahay naga saar, naga saar. Ilaahigay baa wax khayr qabana siiya. Anaga dekedaabaa nagu filan, cashuurteedaa nagu filan lahayd. Dekedaanay qabsadeen oo laga iibsaday cashuurteedaa naga badan oo askarta lagu masruufaya oo dhulkayaga xor baan u noqonaynaa. Dekeda Boosaaseedna waxay ka qabteen ma jiro. Imaraad xabad kama qaban, xabad kama qaban. Dhulkan ay yidhaahdeen annagaa buuxinay, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa buuxisay qaybta maraakiibta in lagu xiro. Dhagaxa hoose oo dhan waa buuxay, darbi baa la mariyey midha, waana la ranranjiyey. Waxay ku darsadeen ma jiro dekeda Boosaaso. Intaasay lacag baada ka guranayeen. Ilaahow naga saar, Ilaahow naga saar, Ilaahow naga saar. Ilaahow iyagu wixii jecelba rog, Ilaahow Imaraadka wixii jecel rog, Ilaahow rog, Ilaahow rog. War aamiinta igu dara. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahow naga kaxay Imaraad, ha nagu soo celin. Allaahuma aamiin. Wardadow reer Puntlandow, dantii baa maanta ku jirtee dowladdaas raaca idinka saaraysa Imaraadka. Xasan Sheikh waqtigiisu waa gabaabsi. Amar Ilaahay baa meesha yimi, isaguba waa la shaqaysan jiray Imaraad siduu inaga inoo baabi'iyo. Waagi horena de Xasan asagaa saxiixay, Cabdiweligaas asaguu la hoos galay oo saxiixay dekeda Boosaaso kolba asagaa saxiixay. Maantana hadduu yidhi waa saaro, Ilaahay ka yeeriyey. Wardadow raaca oo u tooga haya oo raaca dowladda Xasan Sheikh, raaca oo ku raaca. Xasan Sheikh waqtigiisu waa dhama, ku raaca in Imaraad la saaro, iska saara. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War iiga farxad badan weligay ma maqalo, dhagahayguma maqal. Ilaah wadaa mahad iskale. Ilaahu naga saar, Ilaahu naga kaxay. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.